Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Ciraaq, Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn heerkiisu sarreeyo lagu sameeyey qasriga xukuumadda ee Baqdaad ayaa labada ra-iisul wasaare kulankooda waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaageen labada wadan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qeyb ka ahaa wasiirada arrimaha dibadeed iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Khadiijo, iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Ubax Cabdulaahi Cabdule, warbaahinta Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.